12 cunug soo dhalay oo naag soo guursaday waaye, waxbaa ku dhacay, wax ku dhacay inaa iska furto.
Gadaasheed inuu jiraday xitaa.
Ha.
Naagta iyadaa sida kasoo dhigtay ninka maslaxoo ma inaa meesha laisku laayaa rabtaa jareer oo dhan asas laayinaada. Ninkan intaasoo caruur uu soo dhalay, hadduu soo dhalay 12 caruur uu soo dhalay, 12-ka caruur uu soo dhalay. Anigu markuu ii imaanayay asagoo waxa ii imaada dee waxbaan isdhaamin inaadeer.
Oo adoo kula midaayo bis garabsaarka ka banay bis.
Marka waxba maan isdhaamin. Marka anigu ilaa muddo adigu 6 bilood waan qarinayay, maan la hadlaynin.
Wax isku dhaamin.
Waa ninnimo male, jalaq walaq male, jalaq walaq male, sariirta kama shaqeyn
Maya, ma jiro.
Bilowga soo damcaan rabaa maslaxow, gabadhan hala inooga dhacdo.
Waa ku dhili.
Shukaansanay mise markuu cilada isku ogaaday buu adigu wax kuu qarinaya wixii nooga dhacday?
Hal su'aalaa weydiinaa.
Toos noogu sheeg.
Katrina, Katrina, hal su'aalaa weydiinaa, hal su'aalo ka fududaan weydiinaa. Salaamu calaykum abaayo, ninka uu kusoo guursaday maahano?
Waalaikum salaam walaal.
Wuu kusoo guursaday soo maahan?
Haa, wuu guursaday.
Laba qodob aan u kala qaadaynaa. Ninkan damac waa i damcaayey, dharka waa iga dhigaa, waa i damcaa, hawshii waa gala, laakiin gudihii wax ka qaban karin, waa kiis. Ninkan waa yimid sidii gabar laba qofood oo isaag jiifta camal waa yimid, waa iska seexdaa, waa iska seexdaa. Iyo ninkan waa falaadaa, gacantuu kula soo aadaa, hami waa leeyahay. Laba waaye, laba kiis waaye, waa dansan yahay ninkan. Hadduuba zam uu yahayba dee damac uu naag ku guursadaba kuma jira mogta. Ninkan ma falaadaya, ninkaan ma falaadayay oo beryihii hore waxba qaqabanayay oo bahasho daciif ha iska ahaatee, meeshii la rabo uusan gaarsiinayn, mase zava zava zero zero waa yimid, waa iska seexanaya, waa cunaa, waa cabaa, waa iska baxayay. Labaas noo kala saar.
Okay, waayahay, anaa si fiican hadda hadalkaaga dhacaya.
Gacmo gacmis ma yaqaan. Ha, ku soco.
Horta wiilkan maxay ahayd? Horta oday abtigay baa ila jeclaaday siiye.
Waa gartay.
Weli intaan weligay intaan iska hor imaano waa ku jeclahay iyo kuma jeclaysmaan dhaha. Asaga wuu ii arkay, asaga wuu ii arkay, aragtintuu ii arkay, wuu ii jeclaaday. Kadib dambe gabadha maxay ahayd, mala qabaa? May, lama qabo, waa garoob, waa garoob. Marka la yiri abtigay gurigan habaryartay aan joogay Qardho aan kuu sheegayo baa oday abtigay oo la joogay oo dhinac ka degnay Qardhada, Maxamed Xasan la yiraahdo. Marka asagaasuu la soo saaxiibo, wuxuu yiri niyoo gabadhii maalin dhawata gaariga aad saaraysid wadanka u diraysaan u baahanahon rabaa.
Waa gartay, intaas la garanay. Sariirta nagey marka isbedelka meeshu ka imaanaya.
Ii kaaday Ilbaabkii baa iga xirmay, aan furay marka.
Team Jalaq Walaq, shaashada garaaca, 100 gaarsiiya, qolka soo follow garaysta, qolka soo follow garaysta. Aniga wiigaan haddaa 10,000 400 haddaan wiigaan gaari waayo, aniga waa iga dhamaatay TikTok.
Yaaceen.
Hadda idin sheegaa, haddaad igu haysato oo saaxiib ii tahay, followda isii. Xalay 1500 xalay soo raacday. Ha, 10,000 oo gawa maalintaas kun soo raacdo, 10-ka bilo waa ku gaari karnaa. Haja waa yimid ninkii, waa bedelaynaa sheekada ya. Ha, kala wareegaan sameynaynaa. Asaga yaa imaaday? Ha, ninkaa imaaday kii
Haa, odaygayga imaaday, waxaan ku oray.
Ha, inaad waa kala wareegaynaa, waa kala wareegaynaa, fiiri, waa kala wareegaynaa.
Kan
Ninka marka Ninka ilmaha ma waa kala wareegaynaa, midiya dhacaysa dii kale.
Dhinaca kaloo galay.
Ninka ilmaha afarta cunug aan kusoo laabanno, kaas oo usoo noqonaynaa. Ninka afarta cunug aa u dhashay, ha, kala wareejiyi baash. Ninka afarta cunug aa u dhashay.
Barge.
Ifahan abaya, ifahan, waxaan ka rabaa ilmaha gabdha iyo wiilal maxay kala yihiin?
Halaa gabar ee saddexda kalena wiilal weeyaan walaal.
Gabadhii hooya haysata miya adi hooyada?
Haa, gabadha hooya haysata.
Saddexda wiilna asaa haysta?
Saddexda wiil haa, muddo 3 bilood baa asaga hadda haysto.
Okay, saddexda wiil meeqa jira weyn?
8 jir.
Kan ugu yarna meeqa jir waaye?
Kan ugu yar waxa weeyaan 5 sano ama uu jiraa, 5 uu jiraa ma malaynaya.
Ninkaaga hadda ku qabo ma shaqeeya miyaase? Maalintii muxuu guriga kasoo doonaa?
Wuu shaqeeyaa, wuu shaqeeyaa walaal.
Maalintii muxuu guriga kasoo doonaa?
Dee wuu soo rawaxay, soo reerka ma joogo meesha.
Haa, qadu u imaadaa, qadu.
Yaa walaal.
Qadu u imaada, waa qadaynaa, waa noqonaa miya maqaayada?
May walaahi, wuu seexanayaa, dhib ma laha, ana waa wada hadli karnaa, qol kaloo xaggaas ku yaalaan galayaa, dhib ma laha.
Seexadhe, seexadhe waa.
Meel ka dheer tag dheh, meel ka dheer tag.
Waa caadi haye.
Ina adeer, waxaan rabaa aniga kiiskii ku soco, codkana gaabi, kiiskii ku soco. Meeshaan hawsha waxaa tiri wuu jeclaaday gabadhaas, gaariga saaraysaa rabaa uu yiri, waa lagu soo qabsadaye, waa la joogaa.
Haa, soo ma aha?
Haye.
Marka hadduu saas uu sameeyey, abtigay baa reerkayga la soo xiriiray, asagana ma soo wicin.
Haye.
Abtiya aabuu soo wicay. Aaba hadduu soo wicay, wuxuu yiri gabadha anay alkuman taha, nin baan siistay.
Abtiya dhahaya, maasha Allah.
Haa, marka waxaan ku yiri aniga hadda nin diyaaru ma ihi. Haa, fadhigu seexanayay. Markuu Fadhiga
Martiyo ahay. Martiyo ahay. Marka qolka jiifka iyo fadhiga alaab asaga dhiga miyaa mise guri adaa lahayd u soo degay?
Maya, isagaa dhigay, anigu baantubanku maan lahayn, isagaa dhigay.
Haye.
Waa arooskii.
Nin jiifka seexanaya imaaday, reerka waa lagu soo ziyaaday. Haye.
Marka maxaa waxa weeyaan, hadduu qolka fadhiga seexan jiray, waxaan ku yiri inaadeer maxaa kugu dhacay? Marka wuxuu yiri wallaahi xanuun baa i hayo, wax baa iga khaldan.
Maba istijaabinine xanuunkan intuu ka
Maya, dhegaysada, tijaabisku wuu imaani doonaayo waayihii baan ku yiri. Anaa la imaaday markii dambe, qolka fadhigaa soo wada seexanay.
Waa soo guurtay.
Haddaan soo wada seexanay dee ninkan inuu dareen iyo damac midna uu ku jirin baa ma arkayba, waan ka gaabsaday markii dambe.
Waa soo Damsaas.
Sidii u imaatay oo soo seexatay, xitaa gabar walaashaa ku agjiifta camal.
Hawla walaa.
Haa, markaan arkay waan ka gaabsaday, waxba kuma aan dardarsanin, waxba kuma aan dardarsanin.
Cudur oo ku dhacay
Markii dambe uu hanaaq keenay, hanaaq iyo dharif iyo wax buu keenay.
Haa, waxa u xanaaqaa, waxna makaa tari karo, waana ku rabiyaa.
Haa, hanaaquu keenay, dharifuu keenay.
Stress waay.
Wuxuu ilinka haddaa lasoo garaaca xitaa wuxuu ku dhihi jiray ha ka furri, iska daa guriga inaan xabsi ku noqonaan noqonay. Marka adigu hooyada iyo dadkayga dhammaan reerka dhanna waan ka xishooni jiro, waxaan dhihi jiray adiga adoo reer soo dhaqan waxaas ka hadlayn, iska daa.
Marka shaki Ma shakin jiray? Ma shakin jiray? Ma shakin jiray? Ma shakin jiray? Makuu ilaalin jiray shaki?
Dee haba bixin mayo inuu hadalkan aan sheego diidaya, isaga mar weli wuu hortaagnaa meeshaan tilaabo dhig inuu dhigo jeclaay, suuqaan aad haddaan iraahdo kale waan ku raac uu dhihi jiray.
Ma shaqaysta ma u ahay? Ma shaqayn jirin miyaa?
Maya, markaas shaqada Qardho markuu joogay, Qardho markuu degnaa oo reerkiisu la degnaa wuu shaqayn jiray, laakiin khalaafade marti anugu marti ii ahayba markaase.
Gurcal soo dhawaad nadar, hal su'aal bisaa ku weydiinaa. Runtana ka sheeg.
Haya.
Marada weli kaama rogin miyaa ninkaas?
Maya, walahi dad badanaa horta waxaas i weydiiyey kowdhe.
Isku day isku day Isku day ma sameeyey? Ma camcamiyey? Wax isku day ma sameeyey?
Isku day hadduu sameeyo xitaa qofkan de waa iska eber walaal.
Sameeyahe. Ma sameeye xitaa.
Marka Inaa wixii gacanta afkaana la gelinin. War walaaley, ninkan waa ku guursaday.
Ee waa imaanaa kuu sheega, anaaba sameeyaan ku dhahay, isku day waxba ma lahan ku yiri.
Markaa samaysay waxaa tiri way ag jiifsada keliya nooga baxda mogta, yani markaa isku dayga adiga samayso u timaada Action bag ma sameeyey?
Ma marya dhigtay? Ma marya Dharka ma dhigtay? Wax ma raadiyey?
Bini'aadam ma eka.
Hunguri ma ku jiray mase waa yimid waa iska seexday deriska qof marti camal? Aan kala saarna warka, qofka waa eedaynaa.
Dharka haddaad iska dhigtood si kasta uu ag seexatood wax kasta ku samaysan, ninkan wuu istaaga, madaxa bes uu qabsanaa. Ani inkaar baa igu dhacday, ma garanayo wax igu dhacay.
Acuudu, acuudu.
Wala yaabanahay.
Muu iima Marka sug, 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 sug.
Saasuu leeyahay.
Markaa dhar dhigato ninka waa istaaga, madaxu qabsanaa, shahaatin oglaa.
Ha, wuu ashahaadanaya, wuu istaagaya, xaggaas wuu boodaya. Marka waan fahmi waaye. Markii dambe de anaa nafteeda u baqayo, markii dambe wiil walaalkay aan ku kalsoonaay aan u sheegay arrinkii.
Sug, sug, Katarina, ninkii ugu horreeyay markii loo dhar dhigta shahaadana.
Walaal, hadda ninkaas amar ilaaha ku dhacee muslim hadda walaahi aniga kiiskan uu soo koray waxaad ila gashay horta isma le ina adeer dhib ma lehe.
Maya, aan ka gudubno, aan ka gudubno.
Laakiin markaa isku dayday waay uu madaxa gacanta u saartay, istaagay dhinacaaga masoo aaday ilaahay xusuusiyaaba laga
Ashahaatiin. Markuu arko, markuu ayada arko iyadoo qabo, markuu arko ashahaatiin galaa. Raalli noqo, isdeji.
Ilaahay oo caafi.
Waa ku tegaynaa hadda. Ninkaas saasaa ku kala tagteen, wax mataro u ahay.
Ku socon.
Ninkaas saasaan ku kala tagnay kowdhe.
Haye.
Hadda ninka u baahan inay wax laga qabto walaalow aan kuu soo qabsaday waa ninkan.
Goormaa ka shiftay? Goormaa ka shiftay? Oh, sug, goormaa ka Walaalay, goormaa ka shiftay? Ilaa adaa ku horreeyey.
Noo sheeg.
Naagtiisii hore ma sheegin, adaa sheegtee. Sheegmada maxay ku timid marka?
Sheegmadu waxay ku timid marka asaga uu walaalow igu keenay daba istaag fara badan, kontarool, daba socod, gurigii kama bixi kartid oo xabsi iga dhiga gurigii. Islaan habreertiisa markaas meesha degneed, gabar yar oo ay dhashay, wuxuu leeyahay cunada inoo soo kariya, inoo keena. Dee markii dambe nolosha waan ku noolaan waaya inaade.
Haa, ninkan gurigu kugu haystaa, waxnana kuguma samayn karo, bannaankana kuguma ogolo.
Cuntadii marka wuxuu dhahay cuntadan wuxuu dhahay hanaloo keeno. Marka dhar dhigatana ashaatiinu kala waa shahaadanaa, ashaatiinu kugula jooga bis, ashaatiinu kugula joogay.
Cunadana
Adi marka yaa u sheegtay? Kow yaa u sheegtay? Kow yaa u sheegtay?
Ana wallaahi wiil mid walaalkay oo da'da aniga hadda iga weyn, da'da kalaantoo kasii weyn baan ku kalsoonay. Marka hooyo iyo aabahana waan ka xishoonayo, arrinka waan sheegi waaye. Anaga iyo asagoo isku yaro buuqsan uu maalin noo imaaday. Kadib dambe walaalka wuxuu ugu dhahay, "Maxaa kuugu dhacay? Arrinka baan qarin waayey, sidaasaa jirtaa," waan ku yiri. Markaasuu yiri, "Ilaa intaas dhan maxaa u qarinaysay?" Marka waxaan ku dhahay, "Dee walaalana waan ka xishoodayoo maan sheegin, waan iska aamusay."
Marka adiga muddo ilaa intee lag 6 bila markaas joogtiin miya oo ashaatiinku kugula joogo?
Haa, markaan sheegay 6 bilood aan markaas isqabnay, ilaa iyo 3 bilood oo dambe waan is haysanay oo asagana guriga wuu ka tagay, reerkiisuu aaday, reerkiisaa imaaday. Waxay dhaheen waan dabiibeynaa, qur'aan baa la saaray, hadduu Ilaahay raalla ka noqdo.
Sug, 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 sug.
Gabadhii hanalagu daro.
Abaay sug, waa dabaynayna macnaha ma lagugubaa?
Ma garanayo, adigu waa dabiibeynay dhaheen oo qur'aana la saaray dhaheen.
Maxaa loo dabaynaa?
Dabiib.
Ya.
Dabiib.
Dabiib, daawo, dawa, dawa.
Ha, daawo u raadinaynaayo.
Waa laga guba, waa laga guba inay tira umale.
Dabiib bay ka wadaa.
Hay, ku soco inaader, ku soco.
Waxaa ka hora soo gal.
Katarina waxaa igu daran arkaya
Maslaxo telefoonka iga damaya in adeer kow dheh.
Ay soo gaabi sheekadan, soo gaabi sheegmada. Marka walaalkaa u sheegtay, marka walaalka u sheegtay, muxuu sameeyey walaalkaa?
Walaalkay markaan u sheegay, adigu arrinka gar baa loo dhigay, gar haddaa loo dhigin dadki ehelada waxay ugu dhaheen wiil aw ilaa ina keen gabadha nalagu daro, waana baadiye iyo wax baan deganahay, baadiyahaasana tegaynaa. Anigana waxaan ku yiri ma rabo.
Waa ninkii beledka kugu hey waayey oo ummadda kaa ilaalinaya, baadiyo kusii geystay. Balaayo waay, haye.
Haa, baadiyahan wada tegaynaa ugu dhahay, ma rabaan ku dhahay, ani baadiye ma aadaya, ninkaana ma rabaan ku dhahay. Markaan saas ku dhahay baas maxkamadda isagana iga dawciyay, isagana maxkamad buu ii geeyey. Maxkamadda markuu ii geeyey waxaan ku dhahay, ninkaan ninnimo waa ka waaye, hadduu ninnimo uu hayaan ku dhahay waan Raacayaa.
Waa rabaa. Waa rabaa haa tiri.
Haa, waan rabaa baan ku yiri, de iyagaa xujo iga dhigay soo maaha? Xujo markay iga dhigan, hadduu hadda wax taro waan raacayaa baan ku yiri.
Jug ma jirtaa tiri, ninkaan jug ma laha tiri.
Haa, marka sharcigiyaa weydiiyey, waxaa la yiri sameey baa la dhahay, ma sameyn karuu dhahay, de iska furaa la dhahay, saasaa ku kala tagin walaal.
Sug, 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 sharciga maa weydiiyey naagtan ka shaqey, ma ka shaqey kariyo?
Haa, sharcigaa dhahay, hadda halkaa adinkoo joogo shaqeeyaa noola dhahay.
Yah.
Adoo halkaas joogo waxa shaqeeyaa la dhahay, ma fahante?
Halkan gala camal.
Haa, marka wuxuu dhahay ma samayn kari waxaase anu qarashaan lahow dhahay.
qolaa Sug, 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 Abaay, abaay.
Qarashaan lahow dhahay. Boontiwan cusba cusba wuxuuna macafina u dhahay, qarashkayga u baahanahay, maxkamadaa lacag i saartay, lacagteeda dee waalidkayga iga bixi.
Inaad rinkaadi hadalka kala qodobaynayaa, cunugan yar ma aamusin kartaa? Maxkamaddaa tagteen?
Waa ana teleefonkayga dami rabo.
Maxkamaddaa tagteen abaayo? Maxkamaddii Maxkamaddii waxay tiri qolkan gala, hadda iscuna.
Maxkamadaan tagnay.
Hadda wax sameeya.
Haa.
Markaas marka waxay saas idin dhahayso maxkamadda, ma qolkiyaa laydin geeyey, qof maa laydinku daray, mise labadiina keliya qol laydin geeyey?
Maya, kursigii kuma uu kicin, ma samayn karo u dhahay. Aniga haddaan sameynaya gurigayga anoo joogo soo ma sameeyeen.
Maanta kiiskaa kiis waalan waaye, kiiskaa kiis waalan waaye. Nin ashahaadanaya markuu naag arka qaawan, ashhadu an laa ilaaha
Maxkamadda asagaa ka cadeeyey oo asagaa ka cadeeyey maxkamadda, wuxuu dhahay anisaan ma ahaan jirin, amar Ilaahay igu dhacay. Marka in adeer hadda ninkaas kiiskiisa halkaa ku xiran, ma garata?
Subxaan Allah. Haye, okay, kiiskiisa halkaas ku xir. Kiiskii jalaq walaqda tiimkow meel fiican uu marooyaa. Qolka soo follow gareeya, shaashada garaaca, share gareeya. Su-aasha marka hadda taagana waxay tahay kii 40 nin kan waa usoo noqonayna.
Su-aasha taagan, ana ninkaan qaata bilaahan ka taaganahay.
Kan waa
24-ka saaxadda.
Sugdee, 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 kan waa usoo noqonaynaa. Ninka dhexe waa usoo noqonaynaa. Ninka dhexe marka uu ku qabay oo shahaadanayo, kii hore ee maseersan hadda markaas sidaanoo kale ma kugu samayn jiray, ma xanaaqi jiray, ma maseersanaay, dhibkaa ma kugu hayay markaas?
Waa kee?
Ninka aad ka dacwoonaysid, ninkii kugu horreeyay afarta cunug soo maaha?
Ma joogo miyaa cunuga xogaa?
Adeerow, cunugaa naga qaad, u dhiib ninka u dhiib cunuga dhalay, ninka u dhiib.
Bashiir, hal mar banaanka saar barkan.
Arrinkiina ku jirnaa mudaharada lagu hayaa cunuga mudaharada.
In adeer ninkaana meel iska saaraya ii qaad.
Gabadha waa gabar mudaharaadaysaba.
Ninkaanaad iska celinaysaa cunug gabadha yar.
Feegaana hadal maxaa qofkan noo soo qabsada hal mar aan ka hadlo.
Maya wallahi ninkaas aniga de wax weli waa la isweydiinaa meesha maxkamadda waaye, caadi weeye, dhib ma lahe.
In adeer walaalkeeyow, raalli ahaw.
Gabadha ayadaa noo
Ase wuxuu diidayaa ninkaas anfaariis la gala hadda ninkaas wuu waalay.
Afaariis baa ninka maxkamadda saara, waa lagu cirbaaba, ilmaha lagu haystaa ninka dembiyu galay. Gabadh inaa meel ka saarno waaye. Haddaad raalli ka tahayna welcome, haddaad ka ahayna degsa gabadhaada. Annaga reerka kuma soo xadgudbin, ayadaa noo timid.
Maslaxo walaal, cidna ima soo qasbin, anaa imaaday meeshaan.
Inaadeer waa baxay cunugiyo. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, ninka dhexe oo nalka ka dansanaa, kii ashaadanayay markuu uu ku guursaday, ninka hore waa dhibaatada waxaa wada soomaan, hadda ninkan ka maseersan oo ku caynaya.
Ninkan waxa ka maseersan dhibaatada wada waa ninkii horan carruurtu dhalay weeyaan.
Ha, kii dhexe kan kii ka horreeyey markuu ku guursanayay dhibkan ma kugu haayay micnaha?
Maya, iguma haynin dhibkan.
Marka ma laga yaabaa ninkaas inuu sixirool ahaa oo ninkaas asaga uu sixray oo nalka asaga uu ka damiyey?
Waa laga yaabaa ninkaas, walaahi nin xun waaye, ninka ilmaha dhalay.
Kanna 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 ahlu salaad uu yahay uu kari waayey. Ninka ma dukadaa?
Wuu tukadaa ninkan ahlu salaad, waana nin weyn weeyaan, waan kugu dhiibi doonaa.
Kii hore ma dukan jirin soo maahan?
Kii walaahi wiilkaas asagana kolleyta salaada kuma fududeen, laakiin qayil iyo waxaas uu yaqaana asaga.
Ciyaal suuq uu ahay. Haa, kaas sixirkii. Marka ninkan wuu kari waayey, nin wadaada uu waayo oo fiican oo maskiina. Kii hore waa marka maadaama uu hawshii ay u shaqaysay, shaxdaa tustay inuu waxba taraynin, danka ma lahayn. Laakiin ninkan maadaama ilmo uu kaa dhalaayo oo nin raga yahay, odaga ma laga yaabaa inuu awoodii kale markuu waayey inuu caydaas saas uu ku keenay?
Haa walaahi maslaxo, horta wiilkan kama shaqaysto kow dhe.
Halo.
Asagoo ilmihiisa dab ugu jiray intaas heeyay oo u rafeedayay ciid.
Katariin la hadal yaa. Telefoon ku hadlaa.
Ciid hadday noqoto waxa weeyaan cuno, hadday noqoto guri, weligay leeyahay xitaa jiingada iyo waxaa maan degin, nolol sare u gelin jiray oo haddana aan ku jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka
Gelin jiray kan oo af hore koow ah.
Kan koowaad silac iyo dayacan ugu dhintay, roobkan ugu kordhiyi jiray aniga caruurteedaba.
Haye. Waa ujeedaa, waa ujeedaa. Fur albaabka, albaabka fur.
Marka walaalay waxa weeyaan hadda
Kan waa baraf bes waaye.
Gal hadda maslaxo, muud gal.
May maqlaysaa? Kan baraf bes waaye, baraf bes waaye. Mid waxaa jira baraf iyo fridge isla leh oo khudaarta la gashan karo.
Iga qabta. War muud gal.
Mid waxaa jira barafka iyo khudaarta la isla gashto.
War maslaxo, war maslaxo, muud gal.
Oo haafna baraf ka ah, haafna ka ah fridge.
Adi ma saari kartaa?
Qaboojiye ka ah.
Adi ma saari kartaa?
Maya. Qofka lama saari karo saa qol kale. War muud gal.
Kan meeqo gadaa weydii.
Maslaxa, muud gal walaal.
War u qora, qoraal u qora, muud gal ah luuqo gol. WhatsApptiisa xataa ugu qora, muud gal.
Katarina walaalay, ana horta caruurteyda hadda xaalad adag ay ku jiraan.
Firdowsa fridge gadanayso la gadaa.
Haa.
Annaka may maqlaysaa walaalkayow, wiilow?
War yaa alla.
Ninkow, may maqlaysaa?
Muud gal, maslaxo lagaa hadli laayahay.
May maqlaysaa?
Qalamya.
Waxaan kaa rabaa qayb baraf ah iyo qayb oo khudaar ah oo fridge ah.
Wuu ka dheeraaday Katarina, teleefonkuu ka dheeraaday.
Shaqo waaye, in lagu shaqeeyaa la rabaa. Ha, waa idin salaam. Raxma ka soo baxa.
Maxaa noogu geli weysa?
Raxmo.
Anaga geli weyse, waa kaa hadli weyna, muud galaan kugu hayna, muud gal markaa telefoon qabanaysid.
Haya baa wiil gabadhii aan firijeer la gadaya, raalli hada.
Waa fahmaa, waa maqlaaya, laakiin anagiyaa hadli weynaba. Haya, ku soco.
Telefoonka wuu iga dami rabaa kowdha. Maslaxo horta hadda
Jaajar gelisu, qolka waaba joogtaa, muud jaajar gelino.
Wuu iga yara fog yahay, jaajarka iga fog. Marka adigu ninkan
Aad qaybta jaajarka intuu kugu damina naadhow hadalku hada afku maraw kaa damaya.
Okay, hay wayso qolka
Tagka jaajar geli soo kugu dama macnaa kuma. Ku jirtaa.
May, tan yaraa la hadlayo la kaxeynaya. Katarina waa hadlaa soomaa walaal?
Soco marka haddaa jaajar gashatay.
Hadda marka waxna haysta waxa weeyaan, walaalay, horta caruurta jaa-ifo darteeda loo kaxeeyey kowdhe. Saddexda wiilba jaa-ifo darteeda loo kaxeeyey, isagaana jaa-ifeynayna caynaya. Markii dadka ehelada iyo wixii oo dhan markay iskugu imaadeenna, waxaa lagu yiri haddaadna jaa-ifo rabin, ninkan ilmihiisa ku wareejiseen. Waan diid.
Dagaalkiisa muxuu u badnaa uu kugula dagaali jira marka?
Wuxuu igula dagaali jiray, wuu soo wacayaa, dhalahay dhalada dhashay, maad ilmaha telefoonka igu dhiibtid, nacalaaqa xaabada ku dhasho ku taale. Wuxuu ku hadlaynin ma laha, wax calaat wuxuu doono ku hadlayaa. Ninka i qabo wacayaa, wuxuu leeyahay, war maxay ahaday dhiladan maad qabsatid aad qabto 24-ka sac waa isoo wacataa, way baraydaa oo waxay igu tiraahdaa ilmaha iga gaajaysan, ilmaha kan haye waaye cadaanteeda la imaa hadday kusoo wacdo.
Kan hadda ku qabuu ku dhahaa mise kii dhexda ku jiray?
Maya, kan iqabuu dhaha, uu dhahayaa, sidaas uu dhahaa, kan iqabuu dhahayaa, waa dhiladan aad qabta maad qabsatid, way soo wacataa, waxay tiraahdaa lacag maxay ahaydey, lacag igu soo dira carruurta, lacag igu soo dira carruurta, way gaajaysan tahay, way baahan tahay carruurtii, lacag ii soo dir bay tiraahdaa, madiga qabsatid dhiladan. Markaasuu yidhaahdaa, waryaa, reerkayga kuma soo wicin, hadday kusoo wacda reerkayga wada cadaan ka haysa la kaala cadaantii la kaale, maxay ahayd, anigu reerkayga waa kaa qabsanayaa, mana kusoo wacdo, lambarna maba haysataba. Marka haddaa sidaas ay is dhahaan 24-ka sac ninkii wuu ka shaqaysan waaya, wuu soo caynaya, wuu soo aflagaadaynaya, aanu way caynayaa, wax u dar oo maxay uu kala saaran ma jirto macala waalid. Kadib markii dambe waxaa lagu dhihi ninkan ilmihiisa
Laakiin adigu waa wici jirta soo maa? Waa sax oo.
May, wallaahi weligay Ilaahay kuma aan qaldoomin, wallaahi kataraynaada dhaarinaya kuma aan qaldoomin.
Okay, marka adoo wicin, ilmaha kaala biilo dhihin, wax kaala u qabsa dhihin, buu beenkaa sheegi jira, way soo wacataa buu dhihi jira.
Haa, way soo wacataa, 9 saac oo habeenimo soo wacee, xilli kasta soo wacee, xilliga rabta soo wacee, waa baahanahay leedahay, ilmaha iga gaajaysanay leedahay. Marka waxaa leeyahay haddaa lacala gabadhan haddaa lacala ay noqoto xitaa, hadda magu kusoo wacatay, lacala hadday kusoo wacday xitaa xaq bay kugu leedahay, afar caruur oo ku haysaa, ilmahaada inaa biilato ma dhib bay kugu tahay? Ilmaha hadday rabto inaan biisho ha ii kaaliso, iyadaan rabaa. Saasuu dadka jawaab ugu dhigaya. Markii dambe wuxuu dhahay hadday caay aflagaada rabin, caruurteedan u baahana, caruurteeda halayse. Adigu si ilbiriqsi ilmihii ku baxeen.
Af cad inuu ku rabo oo xoog lagaaga furay buu sheeganayaa. Marka wuxuu leeyahay haddaa ilmaha ay rabto inaan lacag siiyo, waa ina ayada ii timaadaa.
Hadda anoo wiilkaas maxkamad kusoo kala tagnay, kan oo iga wiilka xanuunsanaya, anoo maxkamad kusoo kala tagnay baa maxay aheeday, wiilkan uu i guursaday. Markaasuu dhahaa naag ani aan qabuu guursaday. Marka dadku waxay ugu dhaheen maskaxiyan haddaa la yidhaaha ninkan maskaxdiisa ma fadhiso, ma joogto, marka ninkan waa iska bayaqtamaay, iska daabaa lagu dhihi. Eheladii aan u sheegay wuxuu cududu iisoo diray, uu ku caytamaya ehelada loo dirdiray. Waxaa la yidhi ninkaas inaga qabsada, haddaa kale gabadhan rag baa la dhashtay, ragga la dhashtaa loo diray bes. Markaa sidaas la dhahay wuxuu sameeyey maxay ahayday, hadday cay rabin buu dhahay caruurteedaan leeyahay, caruurteeda halaysiiyo. Caruurtii saddexdii wiil uu sidii loogu wareejiyey. Saddexdii wiil xaaladooda hadda siday tahay Ilaahay baa ogsoon. Naaga in dhalin baa loo geeyey, xaaladooda waa waadwaad, Ilaahay baa og, kuma filno. Waxa weeyaan ilmihii way iska dayacan yihiin. Anoo calooshaas ka xanuunsan oo ilmahayga 3 bilood oo ilmahayga iga maqan yihiin, dee galaaska biyaha saan ku cabaya, Ilaahay ogsoon yahay, baa haddana aflagaadigiisii dheerta habeen kasta.
Marka naagta u geema, naag waa saada qabaa?
Anaagu qabaa, haysaa carruurta, haa.
Hadduu naag kala guursaday oo weli xitaa oo adiga weli waa ku dhibaa, waa ku jecel yahay, waa ku baahan yahay, naag kalena waa qabaa, naagta kale muu haysaa?
Naagta kale xitaa anaa hadda ka hor wacay, markuu nafta alla ii keenaan wacay, waxaan ku yiri walaalay, anigu reerkiina kama xumi, weligay Ilaahay kumaan soo wacan, asagana maan wacan. Walaalay macaanay, ninkan waxaan ku iri waxa la iiga siiyo bal ii sheego, gabadhan waxaad ka rabta bal sheeg ku dheh baan ku iri. Marka waxay igu tiri walaalay, ninkan tal qabsanayana ma laha, ehel qabsanayana ma laha, waa ninkaas aad arkayso, xaaladiisa waa noocaas, waa nin jaahil ah, waxaan ku samaynayna ma garanayno. Walaalay, iska sabar, iska sabar, adigu waaba ka fogtahay, caay waxba kaama sheegaysa, iska sabar bay igu tiri hadda ka hor intaan caruurta haystay.
Naagtiisaa ku dhahayso?
Haa.
Walaashiis oo naagtiisa xitaa akhlaaq xumada way ku haysataa, way ogtahay oo ku taqaantaa.
Dee ninkan ninay qaban karta ma aha.
Nin weynaada weeyaan oo ciyaal suuq ah, nin.
Waxaan marka hore adigu jeceyl kumaada guursanin?
Wallaahi kaas koleyto adigu anoo yarna wuu ii guursaday, ma garanay. Wallaahi mar Ilaahay weeyaan, ana caruurtaasaa meesha ka qorneed. Hadda walaalay Katarina, caruurteeda anay dayacan tahay oo arkay oo caruurteeda rafaadsan yihiin, daruufta iyo diifta ka muuqato, meel meel kastoy tagaan la socdo. Mid baa maalin dhaweetay xitaa intay iska cararo buuraha iska tagay.
Aniga hal midaan iga dhaadhicin in adeere waa fahmay. Inta kaloo dhan ninku wuu xumaan karaa, kow guurka hore waa ku siri karaa, because biniaadmigan lama kala yaqaan. Waxaan guurkan lagu sheegayo waa godaa gacanta gelisay, waxaa kala soo bixisa aad ogeyn. You don't know inuu macaan noqonayo, inuu qaraar noqonayo. You're right about that. Laakiin afar cunug baa u dhasha, sax walaala? Afartaas cunug intaa dhalaysa waa isla joogteen, waa isla nooleydeen.
Haa, anaa sabraya.
Hadda cunuga koowaad haddaa ku samarta, labaad ku samarta, saddexaad iyo afraad, aniga waxaan u arkaa taas samar way dhaaftee, qaraaray bar isku bedeshay.
Wallaahi anaa sabraayay markii qaraarka isu bedeshina oo marka laysku xumaaday.
La noolayd oo intaas kugu sameynaya ma ku dili jiray?
Dil ma dil shayga weeyaan, waan iska celin jiray, laakiin adigu wax maalintii ugu dhib badneed waa maalinta tooridas ugu dhuftay. Dee waan iska celinaya, markuu soo aaday waan iska celin jiray. Aniga waxa weeyaan uma seexanaynin. Yad hadduu ugu dhuftay igama dambeynayna, anna waan ku dhufanayo.
Waa dagaalkaaga feerka waa kuu duubna, maasha Allah. Okay.
Dee waan iska celinaya walaal. Hadduu inaafeeyo xaggeen tegaya? Hadda hadduu ilkaha iga daadin lahaa, wuu inaafeen lahay, soo maaha? Dee marka waan iska qabanayo, waxa weeyaan iskuma eegi jirin.
Qaale maanta reerka kusoo joongarisa marka. Okay, waa garta kaas. Marka aad guursatay waa ku dhibay, waa lagaa furay. Wiilkii kaleeto wax badan ba ismaadnaa qabin. Kan hadda aa qabtid buu ka nabad heli laaya oo ilmaha ku kan aa qabtid ilmaha markaa aa haysatay oo asaga isfurteen, ninkan hadda aa qabtid ilmaha makuu biili jiray?
Ninkan hadda aan qaba, haa, ilmahayga nolol heer sare inaa Maraykanka ku noolaha umalaynaya, nolol heer sare ku jiro, waa iska fiicnaa. Caruurteed way ii fiicnaayeen, anna waan iska fiicnaa, alxamdulilah. Saddexdeedu waqti meel bay ii saarnaayeen.
Sheertiina uma jeeda intiina hal mar qolka share gareeya, shaashada garaaca, repostina dhaha, shaashadana noo garaaca. Maxay tahay shaashada 150 miya iyo kow? Ilaah idinku dhaariye taagan ee saacadda ka badan lagu jiro. War come on de guys, isla shaqeyno. Shaashada xoog u garaaca, dhaag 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 ku tasbiixsadano, repostina wada dhaha, sharena dhaha qolka, xitaa copy link waa la taabtaa, copy link, copy link dhaha. Haa, dhamaystirta baashiina hal mar. Abaaya, marka waxaan ku weydiiyo, aniga aan ilaa hadda la yaabanaha, ninkan waa guursatay, neer baad degan tahay, meelaa joogtaa. Hadda maxaa rabtaa inaan qabano? Afartii ilmood wuu haystaa.
Saddex buu haystaa.
Saddexda wiil haystaa. Gabadhan yaa ku haayo? Hooyada yaa tiri?
Gabadha hooyada ayaa haystaa, iyadoo yar bay qaadato, hooyaa korsatayba gabadha.
Haa, gabadha hooyadaa hayso, asagana maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Saddex wiil buu hayaa.
Saddexda wiil gabadha hadda oo qabo soo gabar fiican ma ahayn oo adiga kulama hadlin oo iska daa ma dhihinin, see ilmo u silixsan yihiin, soo iyada ma hayso?
Koleyta ilmo hooyadood wax u dhaameynaysa jirin. Katarina, aadba waa ogtahay, hooyaa tahay, faham. Marka waxa weeyaan ilmo horta hooyadood wax u dhaama ma jirto. Wax kasta haddaa ku samaysa, booska hooya adigu ma buuxin kartid. Horta ilmahayga intaasna waan kusoo rafaaday walaal, inkastoo hadda in ilbiriqsi ilmahayga iiga baxeen oo ilbiriqsi iiga tageen halkaa, haddana ay dayacan yihiin oo dee dayacooda ii socdo.
Dadka qaara waxay dhahaan hooyo wax ilmaha u dhaaman, hooyooyinka qaar, laakiin dad kale inay ilmaha u dhaamaan baa jirto. Hooyooyin waxaa jira ilmaha silciyo, garaaco, xumeeyo, ka tago, keerleysa ilmahooda qalqalo. Marka hooyo kasta isku mid ma aha. Hooyada qaar abaha leh. Kiiskan hooyada waa lagu dhex dhuuntaa, soo moog? Hooyada ilmaha u dhaamo male. Of course hooyada ilmaha way dhashay, way jeceshahay, waa la xabsigeedii, laakiin qaar abaha lah. Waxay ahaataba iyo eedooyin fiicanna way jiraan, habreero fiicanna way jiraan, ayeeyooyin ilmaha haysto wallahi 100% hooyada uga fiicanna way jiraan, ma fahmaysaa? Marka hooyada ilmaha wax u dhaamo ma lahan maahane. Waxaa waaye muhiimadda waxay tahay hooyada ilmaha hayso hadday ilmaheeda u naxariisanaysa ay jeceshahay. Waxaan ku weydiiyey marka hadeertaan gabadha ayadu waa isla hadasheen.
Gabadha waxay ku tiri, "Abaayo, ilmaha waa ii fiican yihiin," ku tiri, "Ninku wuu xun yahay," ku tiri, "xumaantiisa waan ku arkay," ku tiri, "ilmihiina way kuu haysaa." Maxaa isdhihi karnaa marka anaga hadda oo gabadhaas marka ilmihii ilmahaaga ma ku soo waceen? "Waa silicsanaa," may ku dhaheen? "Dhibaan qabnaa," may ku dhaheen? Arrin may kaala hadma? Cunugaa ku weyn horta may ku jiraa?
Walaahi Katarina, hadda haddaan xitaa ilmahayga waxaan wada marnay masaana lila hadalsiyoona arkay, haddaan kaaga sheekeeyo hadda asaga gacanta ugu jiraanoo kow buu caaga siinayaaba in adeer, ma fahanta?
Ilmaha waa bedelayaaba.
Ninkan waa nin xun, kow dhe.
Meeqa sano ilmaha haya hadda?
3 bilood bas uu haystaa baa.
Hadda 3 bilood bas la jiraan?
Haa.
Cunugaa kuu weyn meequu jiraa?
8 jir weeyaan.
8 jir weeye. Okay, ilmaha inta kusoo wacaan dhibaato inay ku jiraan ma kuu sheegaan?
Walaahi laba horta gurigay joogaan, labada yaryarka gurigay iska joogaan, isma aragno, mana ila hadal siiyo, laakiin kan roomba maalin dhawatee la soo hadlay, xaalad nafsina adigu xaalad xun wuu ka hadlay, laakiin walaahi hadda anigu ma jecleynaan hadda ka hadlo. Ilmahayga markay ila joogaanoo markaas aan haysto kale inaan ka hadla dhibkaas.
Ani hal su'aal inaan fahmaan rabaa, wax ma lii sheegi karaa? Raalli ahaada, barnaamijka inta badan ma fahmi, waan wada salaame. Okay, TikToka ninka intii loo tagay ilmaha ma looga soo celi karaa? Ani ma fahmin. Hadda TikToka an ma isleedahay ninkii baa loo tegayaa ilmihii dhalay? Ilaa meesha waa Soomaaliya aa joogtay.
Haa, abaa, waa sameynaa, sug, waa sameynaa. Naaga badan ilma oga qaadnay, haddii ay wax saxsan yihiin waa looga qaadi karaa oo la isfahmo. Marka inaad eray su'aalaan ku weydiinaa, marka 3da bilood ilmaha hadda hadduu haysto, kaba soo qaad ilmahaaga waa lagu soo celiyay, adigu nin baa ku qabo, gabar baad u haysaa, reer baad leedahay, gurigaad degan tahay, afar ilmood uusan dhalin ninkan kale inuu xamili karo makula taa adi? Su'aalan ku weydiiye. Ilmahan day, dhegeyso qurxee, dhegeyso qurxee, ilmahan laba qofaa iska dhashay. Waa sida saxda markaan kuu sheego. Haddii mid uu hayno midka kala hayo waa la gartay. Haddii hooyada aabbaha hadduu haysto uu dhaho, "Naagtaa nin baa qabo, reer bay la degan tahay, ilmahaygana inaan u geysto nin kale ma rabo, ilmahayga anaa biilanayo," horta wuu kaaga xaqleeya. Waa sida saxda markaan u hadalno. Ilmihii hadda ma soo qaylin, adiga ninka inuu xun yahay waad ka sheegtay, laakiin niman waxaa jira naagaha u xun laakiin ilmaha u fiican, you never know. Marka adiga hadda nin kalaa jiro ilma afar cunug uusan dhalin, I don't think so. Ninka hadda saacadan soo galay intuu xoogaa shaqo aaday haddana seexanayo, afar ilmood uusan dhalin, balaaskaa u dhashay shan, inuu aniga u dusha saaran karo, waa nin nin dhaafay. Ma fahanti? Adoo hadda maanta hadaa hooyo single tahay, meel degan tahay, ilmaheeda wada korsanayso, dhehaysa anaa dhexda u xiranayo, Soomaaliya ula garab istaaga, ninka ilmaha waa iga dilaa, naag wax iiga geeyey ilmaha iga dilayso, ilmahaygana anig korsadaan rabaa, bartaasaan la taagan, waan u shaqaysanaya. Gabadhaasoo kale xaq bay ku taagan tahay, aniga isla ay ku hadli karto. Laakiin naag ayadiiba la xukumo oo nin qabo oo meel degan hadduu dhaho, "Na aniga afartan cunug ma biili karee, ninkii dhalay ugeeya dhabarka ka saar," hadduu ku dhaho, walaali macana wuu kaaga garleeya, kana wuu kaaga garleeya, kaasna wuu kaaga garleeya. Maxaa ku talaa marka adiga hadeertan? Haddana waxaad leedahay saddex bilood iga maqan yihiin, ilmaha inuu iga dilaan aaminsan aad leedahay.
Maya, hadda
Adigaana guursadoo nin kale dad wax u dhalayo meel degan, maxaa talaa is leedahay marka?
Eeg haye, waayahay, dhib ma laha, taas anaa kaa jaahil bixinayo. Muddo adigu 2 sano iyo waxoogo ninkan waa wada joognaa, anigu wax cilad kumaan arkin. Haddaan ku arkana dee shalay anigu ilmahayga u shaqaysanayo, u boodayo oo korsanaya uu iisoo galay, ma fahanta? Shalay anoo hooyo Soomaaliyeed ah oo ilmahayga ku filan oo ilmahayga haasto, hooyo aan kula kordhacaynin, aabbaan kula
Laakiin maxaa u dhiibtay hadday saas tahay? Haddii guriga uu buuxay oo single mother lasoo gala aad tahay, waay aa u dhiibi weysa saaxiib? Waa soo gashay, waana dhex fadhine.
Eeg, waxa weeyaan dad waaweyn baa horta iga aqli badiyo, adigu ilmaha aqli iyo wax baa layga diray. Ilmihiisa hadda hadduu diidana dhib ma laha, oo dhib ma laha hadduu diidana isagaa dhalay, laakiin horta jaa'ifadan baa an 24-ka saac.
Abaa, isugu aalan ku weydiin, dad waaweyn see kaaga aqli badan? Adiga gabar weyn baa tahay, qof weyn baa tahay, hadda saan kuu jeedo age maanta ilmanimo oo lagu siri karo ko I don't think so inaad leedahay. Hooyo soo guursatay oo saddex jeer soo guursatay, gabdhuhu markay guur naagta hal mar guursatay iyo naagta dhowr jeer guursatay waa kala experience badan yihiin dhinaca nimanka markii loo fiiriyo.
Nad guurka, dhinaca guurka experience kuma lihid because waa ka oroda, waa xaggaa degtay, waa ka oroda, xaggaa degtay. Experiencekaas waa kaa maqan yahay. Experience markii la rabo guurka lagu daaho, waxaan weydiinaa naagta ku daahday. Laakiin markii la dhaho nimanka dabeecadahooda, dee waa ku experience badantoo dhowr nin oo kale noocaa guursatay, sax? Maxaa marka adiga adoo intaas og, kanaad guursatay waa kasoo tagtay, kan kalaa guursatay, ciladaa kaaga dhacday waa kasoo tagtay, hadda midaa la joogtaa. Intii ninkan iyo ninkaas u dhexaysay meeqa single ahayd? Wiilka hadda aad iska furtay oo shan afarta cunuga u dhashay iyo wiilkan kaleeto oo xaaladda cudurka ku dhacay, meeqaa u dhexaysa oo single ahayd?
5 sano weeyaan.
5 sanaa single ahayd.
Mhm.
Ninkaaga marka intaa ka maqan tahay 5 sano waa single.
Kaas maya, kaas maya, saddex.
Cunugaa kuugu yar meequu jira?
Cunuga saddex, cunugii saddexaad baa hadda caloosha loogu wadaa malaynaya inay dhashay, war ma.
Maya, ninka afarta cunugaa u dhashay, cunug kuugu yar meequu jira?
Waxa waa 4 jir weeyaan, gabar weeyaan waxa u yar.
Sana single ataa.
Waa soo laabtay, waa soo laabtay, aniga waa soo laabtay.
Maya, ama maslax sugin adeer. 5 sanaa single tahay, cunuga kuugu yar oo ninka kaleetana waa 4 jir.
Wacal miyaa marka cunugaas marka?
Cunugee waa cala bismillaahi.
See adiga marka haddaad 5 sano single tahay, cunuga 4 sano jira yaa kaa dhalay?
Dee Sanadka shanaad gabadha way ku jirtaa, waa sanadkan.
Yaa dhalay?
No, no.
No, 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 no.
Fiiri adiga, fiiri, 4 iyo 5.
Waa saaxiib.
4 iyo 5 maxaa udhexeeya horta? Ogaada baay, 4 iyo 5 maxaa udhexeeya?
Ya.
4 iyo 5 maxaa udhexeeya? Hal sana udhexeysa maano?
Haa, hal sano u dhexeyso.
Marka hal sana aa lagu qabina meesha ku jirto.
Aan lagu qabin sidee ee walaal?
Waxaa tiri cunugaygu waa 4 jir, 5 sanana garoobaan ahay. Ada meel
Gabadha ma taqaanaa? Maslaxow. Gabadha hadda igu yar xilliga ay dhalatay, midda hadda ninka asaga ugu dambeysay baan kuu sheegaya.
Soomaalida niyo tiro ma taqaano, Katrina.
Mataqaana hadda gabadha waxaa
Soomaalidan tiro ma taqaanee, dhinacaas annaga muhiim nooma ahane, iyada wixii ka dhalay.
Way taa maslax muhiim way noqonay, waxay ku noqonay mataqaan waxyaalo badanaa meesha iskeenayninba hadalkaa isburin doono. Gabadhan waqtiga ay cunugeeda ugu weyn dhashay 8 sano joogaa, 21 sanana hadda way kuu sheeganaysa mogta meeshaas waxbaa si ka noqday.
Sanadka sax.
21 sano waan
Sug, abaa, fiiri, aniga sanadyada ma aqaanin dhe, laakiin sida wax isugu qaldaysa ma jirto. Hadda waxaan ku weydiiyey cunugaaga ninkaaga hore aa kala maqan tihiin kuugu yar meequu jiraa? 4 sanuu jiraa aa tiri. Meeqaa single tahaa ku ira aad dhexdooda single 5 sano ahaayaa tiri.
Shan sanaa tiri.
Adiga marka muu
Ninkaas marka waa ka dambeeyey cunuga, ninkaas waa ka dambeeyey.
Dhagayso abaayo, dhagayso gabadhan ayada Markaan kala tagnay Katarina umulaan la ahay gabadha markaan kala tegayna ninka umulaan ahaa.
Wiilkii dambe maa cunugan dhalay? Si kastaad umulo ahayd 5 sano ma kala maqnaan kartaan.
Marka dee dhagayso walaal, anigu kolayto waa la arkay anaa xisaabtan isku qalda, laakiin umulaan ahaa markaan gabadha kala tegayna, ma fahanta?
Horta salaamu calaykum. Sug Katrina, hal su'aal ma ku weydiiyaa baayo?
Haa walaal.
Wax oo micno darra ayaan ku daalin, ani waqti inaaga dhumisa ma rabo, adna haska dhuminin. Hal sano oo aad ninku qabin haddaa cunug dhasho, guurlaanaa dhasho mahano?
Weligayba waxaas ma sameyn.
Waa su-aasha aan iiga jawaab, adaa sameeyey muku dhahoy for example. Waxaa tiri aniga 5 sano waxaa tiri single ahay mahano?
Ee walaal, hadda xisaabta hadday iga khaldanta ka
Haa bes, hadda kaa qaldan waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa hadday kaa qaldan.
Ah,
Haa, inay iga khaldanto waa
Haa, waa qaldanta, waa kaa gudbaynaa.
Way iga qaldameen.
Laakiin gabadhayda hadda haddaan ku yidhaha gabadhayda 5 sano ay jirtaa, haddaan ku yidhaha uma qaadaysid, waa iyadana way iska xanuunsanaysa, laakiin maba garanayaba sanadka iska wad.
Hadda su-aasha aniga ii muhiimsan ma rabtaa uun rabta inaan ku weydiiyo?
Haa.
Ninkii aan shahaadanayay hadda geedu ku xirxiran yahay miya, ma waalan yahay?
Walaa Soomaalida kole saasay leeyihiin, aniga war uma hayo, Buuhoodlaan jooga, isagana Qardhuu jooga, ogaantaydii ma garanayo.
In la sixray ma laga yaabaa? Ereyga deeta aan ku weydiiyey, sheekadaas maqal ahaan ma u maqashay ninkii hore inuu sixray?
Asaga igu dhahayba ani sixir baa igu dhacay, wax baa igu dhacay, amar Ilaahay igu dhacay.
Marka uu ku guursadaa balaayada ku timid soo maahan?
Haa.
Marka ninkan maadaama uu ehlu salaad yahay waa ka badbaadiyey, saasaa u fahmay.
Ninkan wehelo salaad waa ahaa.
Okay, waa laga soo gudbay. 6 bil jalaq walaana ku jirtay. Markaa dhar dhigata ninka ashaatiinu afka qabsanay, madaxuu qabsanayay, waa lagu soo kala tegay. Kiis close. Waa dacwootay, maxkamaddaa tagteen. Maxkamaddu waxay idin dhahday qolkan gala, hadda is cuna.
Sax? Muxuu ku jawaabay?
Ma samayn kari uu dhahaa.
Waa laga soo gudbay, maxkamaddii way kaa furtay, sax? Markii saas lagaaga furay, ninkaas kiiskiisa meeshaasuu ku dhammaaday. Ilmana uma haysid, hal habeen kaama xaajaysan, culayskii ku haysto Ilaahay waa kaa dejiyey iyo waardiyihii ku dul saarnaay. Adi waxaa u malaynaysa iyo ku sheegin inaa sheego oo ka baqaaha dhehayse, inaa sheegta kama baqaynine, inaa xeryo kale ka dhacdo ka baqaaye, inaa military noqoto oo aad waddan kale qabsato oo ka baqaaye, meel kale gasho. Hadda waa sida saxda ah. Fiiri, ninkaan hadduu wax ka taraynin, dareenna aan leedahay, jiif fadhiguu iska soo aaday, waa kasoo daba aaday fadhigaa u daba waa ka daba geysay. Xaa dhacaa tiri, waa howla jirto, Allahay allo ku yiri, waa dhar dhigatay, madaxuu gacmaha saartay, waa ashahatay. Ma fahmaysaa? Marka ninkan kiiskiisa meeshaasuu ku dhammaaday. Ilaahay hadduu jiran yahan ha caafiyo, laakiin wuxuu noo soo raacaa ninkaas ninka kale inuu sixray oo wax u geystay, maadaama naag hore uu qabay, ilmo badan uu dhalay, markuu ku yimidna leerka uu ka tegay. Dibaan usoo laabanayna marka.
Sixre marka.
Waxaa wax sixray ninka afarta ka dhalay.
Haa, kaasaa lagu
Marka kaas sixirkiyaa karay, adiga kumuusan caayin. Kan sixirkiyaa kari waayey, aduu dhilla kugu sheegay, soo ma?
Haa, dhilo waayo uu dhahay, dhilo waayo 24-ka sac.
Okay.
Waa soo
Markii dhiladaas la weydiiyo, dhiladaas marka la weydiiyo, inta adigii asaga aa isqabteen, weli nin uu kaaga shakiyi maa jirta? Makaa maseeray?
Maya.
Kow, goormaa dhila noqoto marka? Muxuuse ku keena dhilada?
Hadda markaan ninkan guursaday waan dhilo noqday.
Markaa ninkaan guursataa dhilo weyn noqotay.
Saasuu
Markii horena markaa asaga markii horena waa naag fiicana ahayd.
Haa.
Ninkaas hadda xaguu joogaa?
Boosaaso.
Naag ma qabaa hadda?
Haa, naag wuu qabaa, haa.
Ilmo ma u haysaa?
Haa.
Ma kaa dambeysay mise waa kaa horreysay?
Marka anaa aan kala tagnay hore kasii guursaday.
Waa u diyaarsanayd miya?
Saas la iska dhex maslaha.
Reerka kuma daahan guurku aqaanaan, odiga aqaanaa reer Jarweyne guur kuma dahdin, albaabadaa ka soo qabsatiin. Okay, waxaa usoo laabanaa marka dacwadaadaan usoo laabanaa marka. Ma ninkii dhexe uu kaa sixray maa dacwo ka tahay oo nalka uu ka danshay, mase waxaa dacwo ka tahay caruurtaada, mase dhilanimada lagugu sheegaa dacwo ka tahay?
24-ka sac waxaan ahayn inaan la iigu sheego, waalidkaygana la jaa'ifeeyo, caruurteydana ay dayacan yihiin oo hooyo dulman aan ahay baan u imaada halkan, walaal.
Maxaa ku dulman tahay?
Maslaxow raallo, waa ku salaamay waana
Faaduma Brambur abaayo, walaashay, soo dhawow nadeer.
Waa kaa qaada qurxaygiyo dumaashida salaamo.
Alxamdulilah abaayo, aadaan u fiicnahay. Saaxiibkay ka waran? Way sii degtay. Haye.
Maslaxow. May maqlaysaa, walaal?
Waa ku maqlayaa.
Walaal, hooyo ilma ay ka maqan yihiin, waad ogtahay xaaladeeda.
Waxaan rabaa keliya ilmaha maa rabtaa in lagu soo celiyo, ma aflagaadada rabtaa in lagaa qabto, mase aflagaadadii iyo dhibaatada uu geystay iyo caruurtaada isku rabtaa?
Anigu aflagaadadii inaad meel iga saartaan, walaal, aan rabaa kow dheh.
Hadduu caruurtiisa isaga iska haysta ka waran?
Caruurtiisa hadduu yiraahdo caruurteyda anaa iska haysanaya, anigu dhibaatada caruurta haysato waan ogahaa.
Maxaa haysta caruurtaada? Dhibaatada haysta maxaa kamid ah?
Caruurta waa horta caruur hooyadood wax u dhaanta ma laha, haddana waa ilmo yar yar ah oo ismaqaada ah.
The boss lady soo qabta. Ku soco.
Asaga hadduu yiraahdo ana caruurteyda waan ku filanayaa, caruurtiisa anigu xoog kuma lihi. Hadduu isagu ku filan yahay caruurtiisu haysan kara, anigu maxay ahayd dhibaato iguma hayso. Laakiin 24-ka saac in lays jaa'ifeeyo, waxaan ahayn laysku tilmaamo, waalidka layska jaa'ifeeyo, waa lays jaraafeeyo, way xun tahay.
Xaraam caleyk, xaraam caleyk. Xaaraam calayk, xaaraam calayk, qalad waaye.
Haa, anigu waan ka banaanahay, anfaarihiisa ma galo, ma tix raaco, anoo rafaadsan oo ilmahayga xitaa iga maqan yihiin oo sidaan maanta galaaska biyaha iga degaya Ilaahay ogsoon yahay baa aflagaadadiisii dheer taha.
Waa gartay.
Waalidkii iyo dadkii marka hadalkii loo geeyo, waalidkii iyo dadkii layskugu tagana, waxaa lagu leeyahay ninkan maxay aheeday, waa nin inuu waalan yahay inuu saxan yahay kala garanaynin, maxay aheeday, iskaga aamuso, sabr shibka dheh.
Waa gartay.
Waa asaga dadkii dad oo wixii waxay ku leeyihiin ninkan maskaxiyan inaan maskaxdiisa fadhinin, nin weliba uu u joodaayay iska daa. Ana marka walaalow horta maanta haddaan ku yidhaa carruurteeda, ninkaas maba ku aaminayaba.
Haye.
Marka caaydaasna walaalow inaa meel iga saarto oo ninkaas maxay ahayd caaydaas 24-ka sac uu aflagaadeynayo, uu ijraaxeynayo hooyadeeyo macaan ilaa hooyadeed uu gaarayo. Horta inaa meel iga saartaan kuugu imaaday.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Dekada Boosasuu ka shaqeeya.
Ma xamaaliya mase gaariyu wadaa?
Xamaali weeyaan.
Dusha ku qaada burka.
Haa, maalin dhaweeto wuxuu igu sameeyey kaar goolisaan lahaay. Kaarka goolista intuu nimin goolista ka shaqeeya uu la tashtay oo wuxuu igu sameeyey way dhimatay intuu dhahay kaarka aan caruurta iyo waxa aan hela iyo wixii adigu jabjabood iyo wixii biilkayga iga jarmay aan ku tuuranay oo lacag adigu waxogoo adigu iska 300 iyo meelahaas ii gaaraysa igu jirto ugu dul furta.
Marka shirkadda Goolis maxaa u tegi weyse? Taas Goolisaa soo celin kartay taas.
Halkan Buuhoodle shirkad Goolis kuma laha, laan kuma laha, Laascaano imaw bay igu dhaheen. Marka nin baa ila hadalsiiyey shirkadda weyn.
Lacagti ma lagu ma lagu ma la joojiyey kaarka?
Marka wuxuu
Lacagti ma laga joojiyey mise wuu baxsaday?
Waan xayiraynay igu dhaheen, laakiin wuu isticmaalaa hadda kaarka naftirkiisa intuu soo wuxuu caynayo.
Hadda lambarkiisa telefoonka Katrina u dir.
Haye walaal.
Maanta sixirool dadka ka damiya maraakiibta sixirool istaajiyaan wixii rabnaa maanta. Baster weyn waaye. Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Haa.
Haa. Adaa wacaaya maadaama wax kaa damaya aysan jirin, adaa la hadlaya yaa baayo, maadaama wax kaa damaya ay jirin ama KB ka soo bixi muudka asaa mar hore uu ka damay.
War kayfu soo laab horta
KB ka soo bax muudka, telefoonka kaa wacadi kale ama gabar iska soo bixi ama qofuu ka dansan yahay hala hadla ninkan. Aniga igama dansan Aniga iga dansana, waa ii kacsan yahay, in laiga damiyana ma rabo.
KB ka dasay. KB wa KB wa.
Haya tiimkow, masaxsanahay inay uga damo aniga ma rabo, ama Katarina wax ka damaynin ayada ha wacdo. Masaxsanahay tiimka, masaxsanahay? Haa soo qora ama maya soo qora. Sax waaye, sax waaye. Bas inaan daba ma rabaan wallahi. Tiimku waa idin wata, waa idin jeclaa, love you. Okay abaay, wax kaa damaya ma leh, wax adagna kuguma xirna. Katarina, khayr Allah ku siin adeertay, walaashayaa tahay, waraysiga adaa qaadi doona, laakiin anaa kugu caaya baayo.
Haye.
Haye, danteeda waa aqaanaane, doqon miihi. Lamarka iisoo dir Katarina. Waa waraysigii ugu horreeyey aan nafteeda uga baqo, ibteyda aan uga baqo. Ninkan inuu denshay, nin ilmo sagaal cunug soo dhaluu denshay. Aan miidaha miidahayo aan wiil yar ahay haddaan bilow ahane. Ha, astaqfir alcadiim, astaqfir alcadiim. Meeshaan meel fiican, meeshaan meel fiican.
Maslaxo, naagtii oo sagaalka ay u dhashay ma laga yaabo iyadana masiir ahaan inay macnaa jalaqwalaqda ay aaga dambaysay?
Se uga daminay taas?
Arrintan.
Taas saas ma dhinacaas kale ha u leexinin. Ninkan reerkan ninaa daba socda, ninkii ku bilaabay gabadhan kuuso san kuuso, ninkii ku bilaabay aa daba socdo, musiibo waaye.
Ilaa haddana daba socda, ilaa hadda xitaa ninkan daba socdaa.
Musiibo waaye. Xataa toore xataa waa galishay hadda kahor. Midida meel la arki kara miyaa?
Kuusoy, sheekadan aniga waxaa la yaabanaa ilmahan aniga waxaan
Taabo, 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 taabo. Intee waaye? Intee waaye? Taabo. Waa shaqfasha miyaa agteeda? Ma ku maqalna naaska korkiisa miyaa mase shaqfasha dhinaceeda waaye midida?
May, garabka iyo garabkii kilkisha meesha iska galaan weeyaan.
Subxaan Allaahi, wadnuhu kaaga waday wacdo, wadnuhu kaaga waday. Bidix mase midig?
Bidix weeyaan. Midig. Midig.
Laa xawla walaa
Midig, midig, midigta weeyaan waxa iga taalo.
Midig waa.
Waa la gafay, wadnuhu rabay, wadnuhu rabay, way taaban laheyd.
Ku celcelinaysa ma bidixa mise waa midig?
Tan bidix waaye.
Adiga ma aha bidix, maa taas midig waaye.
Waa bidix.
Adiga is soo jeedi, adiga is soo jeedi, Katarina.
May, kaamaradaa soo jeedo.
Hadda adiga booska ay joogto iska xagga adoo kasoo jeesta camal iska dhig. Gacantaas geeskaas xigto, aniga dhinaceega soo xigto, midigay noqonay.
Ma noqonayso. Sababta ku noqonay mataqaan?
Kaamarada aa dhinacan soo jeedo, no, kaamarada ma sii jeedo. Kaamarada markii la jeedo, markasta qofka kaamarada kusoo jeedo left handsa midig uu noqonaa camal.
Ha, wadnuhu marka bidixda ku yaalla marka.
Dad la dhahayo ma arkin oo gacanta midigta wax ku cuna, war midigtan weli wax ku cunaa, kaamarada waaye dhahayo TikToka dhexdiisa. Kaamarada waaye because dhinaca way isku soo jeedisanoo kaamarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Faatixada noo mara inuu Ilaahay Katarina ka daminin faatixada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ma meeshaan meel maahan, meeshaan meel maahan.
Qofay ka dansataan aqaanaa, maxaa wici weyda dhiweyda soo laabo.
Yaa waay kaas?
Maslax waa salaam.
Waa KB.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام. كان تيرين وسلام ما شاء الله.
Maxaa la dhahaa KB oo kasoo bax muudka in adeer aduu kaa dansan yahay.
Joogo, ma joogo.
KB ma joogo, ma joogo.
Horeysaa, ma joogo. Waa mar hore wicitaanku iswacay baasha uga dhigtay. Ma joogo. Hadduu rabo qol kale u joogaa, malama joogo hadda.
252 maya balaasaan dhahaa kow.
Ilaa uu qolka kusoo laabto saanu ahaana, markuu qolka kusoo laabto dhacaa.
Magaciis ninka magaciis?
Jannaan lahaa.
Janna lama dhihi kara, ka nar aan leeyahay nar.
Aniga Quraash.
Fresh.
Quraash.
Qureesh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haya, janna haddaan wacaynaa. Janjan caadiya waaye. Jannow, jannow, stupidaa tahay.
Quraan akhrisatee ku Ma taaban kare.
Geedkaaga nin yaqaan ha siiba dheh.
Quraan akhrisatee ku
No, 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 ma ka kaft ma, no, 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 no. Ashaatiin kama kaco ani ashaatiin kama kaco abayo.
Aamin quraan nin quraan.
Waa ku caawina, waa ku caawina.
Cidiyaa taha walaal.
Abaa, waa ku caawin karaa leebis ani.
Lagaa soo gaaray.
Waa ku caawin karaa abayo bis.
Hadda ninka ma laga maqan.
Wad faataxadan ku akhrinaya waa maras mataxow. Soo
Ama ani mission ma rabo, raalli hada.
Nin faataxa taabata cid ma karto, cid ka hor imaan karto bale walaal. Laa aamin.
Aada u La aamin waa ahay, laakiin Ilaahay islaaliyo idhahay.
Faataxadan ku marinay Insha Allah, Ilaahay insha Allah.
Ilaali ku dhaha, qur-aankana isku ilaaliyo ku dhaha. Ogow.
Haya, niga ku wacay Katrina, warkana jooji. Maba la hambee bahalkii WhatsApp.
Abonnemang har spärrats för utgående.
Call WhatsApp male miya?
WhatsApp ma leh.
Niclo wataa ninka. Wax maali.
Kaaga caadiga caadi uga wici kartaa.
Hayaa, fiirsha marka sug.
Kaaga caadiga caadi uga wac.
Ha, waafiga. Soo qabso haddaa joogto ninka la dhaho muxuu ahay nin uu
Janan janan.
Ruuti iyo
Marka waxaan soo noqon karaa.
Maxaa samaynaya?
Tan yara oynayso.
Haye.
Muudgal, haa, soo laabo, muudgal, muudgale u tag. Isha u tag.